Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebooka, barteenna YouTube-ka iyo sidoo kale TikTok waa muuqaaladana ka heli doontid. Muuqaalkan waxaanu ku kor istaagi doonaa, hadduu Allah awoodda leh raalli ka ahaado, Soomaaliya oo laga qaaday cunqabatayntii hubka. Dabcan Jimcadii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo si aqlabiyad leh ku ansixiyey cunqabataynta Soomaaliya in markaasi la qaado. Ee daawadayaal, arrintan oo kusoo aaday xilli xasaasi ah gobolka Geeska Afrikana ay ka taagan tahay xiisad la xiriirta badda Soomaaliya. Etoobiya oo shacabkeedu ay maalmahan sameynayeen hashtag buuq badan dhaliyey, kaas oo baraha TikTok, Facebook iyo dhan walba oo social platformyada la isticmaalo ah ay ku wadwadeen, iyagoo oo markaasi ugu magacdaray, qoraalkoodana inta badan ku qaadaa dhigayay My Red Sea wax la yidhaahdo, taas oo ay maraakiib ay ku soo xardheen caalanka Etoobiya. Dabcan waa sawiree ay markaasi wadwadeen baraha bulshada. Arrinta cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday oo Etoobiya walaac aad u weyn ku abuuraysa marka la eego damaceeda. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa awoodda Soomaalida iyo sidoo kale awoodda Etoobiya oo aynu ku qaadaa dhigayno. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa damaca Etoobiya ee haatan uu Abiy Axmed horboodayo, isagoo oo weliba la sheegayo inuu rabo inuu noqdo mid ka mid a boqorada Etoobiya, iyadoo Etoobiya taariikhdu ay markaasi qowmiyaddii hadba xoog ku qabsatay ay boqortooyo ka yegleeli jirtay, marka laga reebo ilaa iyo xilligii Mingista oo uu inqilaabku ku qabsaday iyo wixii ka dambeeyey oo TPLF ay uga qabsatay, inkastoo ay si markaasi xooga 27 sano ay ku haysteen waddankaas. Etoobiya, daawadayaal, waa mid ka mid a waddamadii qayb ahaan dhulkii Soomaaliyeed ee Soomaali Weyn la raaciyey, waxaana la raaciyey oo horey loo raaciyey Soomaali Galbeed. Etoobiya markii hore waxay ahayd dal badle. Markii xataa aan dagaalka la galaynay 1964-tii iyo 77-dii, labada jeerba waxay ahayd dal bad leh, oo dabcan waddanka maanta Eritrea loo yaqaano ee xeebta dheer leh ama xeebta ku dheriran ayaa markaasi dal ahaan ka mid ahaa Etoobiya. Laakiin sanadii 91-kii ayaa axsaabtii ama jabhadihii ay kala hogaaminayeen qowmiyadihii Tigreega ee markaasi TPLF iyo sidoo kale qowmiyadan kale ee Tigranya ee Eritrea dhaqdhaqaaqii u dagaalamayey ee Isaias Afwerki uu hogaaminayay ayaa ugu dambeyn, daawadayaal, waxay markaasi ay ku heshiiyeen in marka ay qabsadaan Etoobiya, qolana xukunka Etoobiya loo reebo, qolada kalena qayb ahaan loo gooyo ee markaasi dhanka iyo Eritrea, oo markii horeba dabcan xuduud ay kala lahaayeen, laakiin markii dambe Etoobiya hoos tegaysay. Etoobiya wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay waddan landlocked ah. Kooxihii jabhadaha ah ee wada socday ee Isaias Afwerki iyo Meles Zenawi ay kala hogaaminayeen ayaga ayaa markii dambe waxay isku noqdeen dab iyo baasiin, iyadoo dagaallo adag oo soo bilowday sanadii 1998-dii, 99-kii ilaa iyo sidoo kale 2000, 2001-dii ay ku geeriyoodeen boqolaal kun oo labada dhinac. Damaca Etoobiya ee badda oo hadalhayntiisu ay aad u sare markaasi kacday bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga yaabaa maalmahan in toddobaadkiiba saddex jeer, afar jeer warbaahinta Etoobiya ay arrimahaas ka faalooto, sidoo kalena ay ka hadlaan rag aqoon-yahana oo Etoobiya u dhashay. Halkan waxaa ku xusan qoraal lagu leeyahay Itoobiyaanku waa 120 milyan oo aan haysan bad iyo deked, Soomaaliyana waa 8 milyan, waxayna haystaan xeebta ugu dheer dabcan Afrika. Taasi ma macquul ba? Waa mid ka mid a qoraalada dabcan ay qortay Etoobiya. Dalkeenu khatar ayuu markaasi dhex dabaalanayay ama dul sabeynayay ilaa iyo haddana khatartii waa ay jirtaa, waa intaan laga qaadin cunaqabataynta hubka. Soomaaliya maanta waxa ay markaasi xaq u leedahay in ay soo iibsato hub wax allaalay wixii ay doonto, xitaa inay deyn kusoo qaadato ayay awood u leedahay. Soomaalidu awood ahaan waa dad itaal fiican. Qowmiyadda Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 30 milyan ilaa iyo 32 milyan. Dabcan Soomaaliya inta jamhuuriyadda ku jirta keliya ma xisaabsanayno. Somali Republic inta laysku yidhaahdo ee waqooyiga koonfur, iyaga waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 17, 20 milyan meelahaas ayaa lagu qiyaasayaa inta udhexaysa, walow 16 milyan ay ku sheegaan qolyaha caddaanka ah. Hase yeeshee tira ahaan waxaa la malaynayaa marka la eego qurbajoog iyo qolqoljoog inay tira ahaan intaa ka badan yihiin oo ay madaxa sii gelinayaan 20 milyan. Soomaalida Soomaali Galbeed ee kilirka, walow tiradooda la xaqiro, 9 ilaa 8 milyan inta udhexaysa ayaa lagu sheegaa, hase yeeshee waxaa loo badiyaa 9, halka Soomaalida ku nool NFD lagu qiyaaso ilaa iyo 3.5 milyan ilaa iyo 4 milyan. Soomaalida Jabuuti ku dhaqan ayaa markaasi iyagu ah wax ku dhowaad 700 ilaa 800 oo kun qiyaastooda ama tiradooda ay tahay.
Isku soo wada duuba, wadarta Soomaalida marka laga reebo Soomaalida canfarowday ama Oromowday ee asal ahaan Soomaalida kasoo jeeday, Soomaalida kale ayaa ah qowmiyad aada u ballaaran oo markaasi noqonaysa qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan Geeska Africa. Laakiin kala taagtaaga dhexdooda iyo isqoynsiga iyo sidoo kale qabyaaladda hoose ee qowmiyaddan midka ah u dhexaysa ayaa waxay noqotay mid awooddeeda runtii aada u nuxuusisa. Haddaba waxaa la hubo oo keliya waxay tahay awood ahaan Eritrea tusaale ahaan waa 4 milyan iyo xoogaa ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan ugu badnaan. Etoobiya kuma dhacayso mana hunguriye karto baddeeda. Dhul ahaanna weliba aad ayay ugu dhowdahay xeebteedu Etoobiya oo dhankan weliba Canfarta ma hunguriye karto. Ujeedka ugu weynna waxay tahay inay tahay dal ciidan ahaan diyaarsan. Oo Eritreyaanka waxaa la dhahaa laba meelood meel, hadday ahaan lahayd dumar, rag, odayaal iyo dhallaan intaba, waxay u tababaran yihiin in ay mar kasta ay dagaalami karaan. 500,000 oo ciidana oo heegana ayaa laga heli karaa, halka milyan iyo xoogaa kayd ahna ay heli karaan. Soomaalidu awood ahaan waa dad laftigoodu aan sahlanayn. Xagga infantryga Soomaalida waxaa la aaminsan yahay inay yihiin dad tababaran, ama ha ahaadaan dagaalada sokeeye oo dhexdooda ah, ama ha ahaadaan dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah, waxyaabahaas ama isriixriixa dhulalka iyo waxyaabaha ayaga dhexdooda aanooyinka iyo Soomaalidu yacni waxaa la heli karaa inta hadda jamhuuriyadda ku jirta gudaheeda ama inta xuduud beenaadyada la kala raaciyey, waxaa la heli karaa markay ugu yartahay 5 milyan ilaa 6 milyan oo Soomaaliya oo qori ridi kara waa la helayaa. Laakiin dhibaatooyinka ugu badan ee haystay Soomaalidu waxay ahaayeen dabaabaadka, gaadiidka gaashaaman, tawaangida, madaafiicda goobta, diyaaradaha artilleriga ee dabcan, iyo sidoo kale inaysan haysan diyaaradaha nooc kastoo ay yihiin, ama miigaga ha ahaadaan ama ha ahaadaan diyaaradaha helicopteriska, iyo sidoo kale maraakiib dagaal. Taas waxay ku kalifi kartaa inaysan iska celin karin Etoobiya marka la qiimeeyo guerrilla fighting oo kale ma ahane, inaysan foolka fool si caadiya aysan macnaha aysan u diyaarsanayn. Sidoo kale ciidan ahaan, inkastoo maamulada iyo qabaa'ilku ay dadku hubaysan yihiin, ma jiro haddana ciidan aad u badan oo boqolaal kun ah oo Soomaalida hadda rigli waa u diyaarsan, laakiin waxaa la heli karaa malaayiin dagaalami karta. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay dhismaha ciidan dhammaystiran. Waxaa looga baahan yahay in ay sugto ammaanka badda Soomaaliya min xeebta Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale in ay Soomaalida dhexdooda ay ka heshiiyaan waxyaabaha dhexdooda ka taagtaagan, in shacabka Soomaaliyeed ay garanayaan habka loo isticmaalo hubka ah. Walow dagaalada sokeeye dhibaatooyin badan isugu geysteen, faa'iido badan ayay xambaarsan tahay. Tusaale haddaan soo qaadano Maraykanka oo kale, shacabku hubka ayay haystaan. Dhibaatada mararka qaarkood gudahooda way ka dhacdaa, inkastoo qabiil qabiil aysan isku dilin, haddana mararka qaarkood waxaa lasaga baqaa taageerayaasha xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga in islaayaan. Mararka qaarkood waxaa dhaca qof madaxu wareeray inuu iskool galo oo dhowr iyo labaatan qof ku dilo, oo dhibaatada hubka way dareemaan laftigooda. Laakiin haddana marka awood ahaan la xisaabtamayo, Maraykanka oo kale waxaa lagu xisaabiyaa waddamada aan laga adkaa karin oo si sahal aan looga adkaa karin. Muhiimadduna ma ahan ciidamadiisa keliya in lagu qiimeynaye, waa in shacabku ay hubaysan yihiin. Marka shacabka hubaysan xataa mararka qaarkood faa'iido ayay leeyihiin. Etoobiya hadda waxay u muuqanaysaa mid candhuufteeda dib u laqaysa, waayo Soomaalidu waxay ugu soo ordin weeyaan. Mar dhowna waxaa la arki doonaa maraakiibta, diyaaradaha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala gedisan. Sidaad u aragtid dhanka hoose fikirkaaga Etoobiya khatartii ayna gelisay iyo sida aan markaasi niyaddeena kor ugu soo kacday, siina shargare.